Taliyaha ciidamada gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland, Gaashaanle Sare Muumin Cabdi Shire, ayaa markii ugu horeysay shaaciyay inay fashiliyeen islamarkaana ay gacanta ku dhigeen ilaa 150 qarax, kuwaasi oo xusay in kooxda Al-Shabaab ay qorsheynaysay inay ka fuliyaan deegaanada Puntland iyo Somaliland. Taliyaha ayaa shaaca ka qaaday qaraxyadaasi in lagu gumaadi lahaa bulsho ku nool magaalooyinka qaraxyadan loo waday aanu xusin, balse arrintani howlgallo ay ka sameeyeen uu Alle ku guuleeyey kuna soo qabteen. Waxaana taliyuhu uu xusay in muhiimadda ugu weyni ay tahay in laga wada shaqeeyo nabadgelyada iyo horumarka.
Waxaa kaloo Ilaahay gacanta noo soo wada gashay qaraxyadii nala ku rogi lahaa innagoo dhan oo tan iyo waqooyi Somaliland iyo meel kasta loo waday, in 150 qarax oo dee ka dhaca magaalooyinkaas dhowrka ah dhibaatada ay geysan lahaayeen, inta qof ay dili lahaayeen waa garan kadhaa. Iyaduna waxay ahayd qaniimo fiican iyo wax Ilaahay nagu badbaadiyey. Muhiimaddeenu waxa weeye in la wada shaqeeyo oo nabadda laga shaqeeyo oo horumarka laga shaqeeyo.
Taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Mudug, Gaashaanle Sare Muumin Cabdi Shire, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamada ammaanka maamulkaasi ay u suuro gashay inay gacanta ku soo dhigaan raggii ka dambeeyey dilal saddex qof oo dhowaan ka dhacay magaalooyinka Gaalkacyo. Ujeedka laga lahaa dilalka saddexdaasi qof ayuu sidoo kale ku tilmaamay inay ahayd sidii laysaga horkeeni lahaa beelaha wadadega halkaasi.
Kiisaskii hore oo Gaalkacyo ka dhacay oo 2020kii ay ugu dambeysay ilaa iyo 2008dii ayaa kiiskooda meel baa taanu ku soo xidhay, waa ogeydeen. Kabacdi halkaa waxaa ka dhacay saddex kiis. Al-Shabaab waxay dileen saddex qof. Laba qof oo ka mid a waxay ula jeedeen in dadka isku dhuftaan. Nin nabadoono oo leelkasaa baa la dilay. Ujeeddada laga lahaa waxay ahayd in wadalmuggo wax isaga taagnaayeen ay u qaataan. Kabacdina nin wadalmuggaa oo wasaaradda maaliyadda ka shaqeeyay dileen, wakhti badan bay geliyeen. Nin kaloo odagoo adigu jinsiyadda iyo waxyaalahaas ka shaqeeya, isaga dadka odayaasha xoogaa dhagaxday iyo nabad baa la helay iyo waxaas bay ku beeninayeen moogta. Saddexdii kiis si dhammaystiran baa ugu guulaysanay. Kiiskii ugu horreeyey maxkamaddu hadda yaallaa oo ninkii nabadoonka ahaa. Labadii kiis oo kalena dadkii fuliyey waanu haynaa, dhammaan gacanta ku haynaa.